Ururka KDO Khayraad Development Organization ayaa maanta raashin u qaybiyey dad danyara oo ku dhaqan magaaladan Caynaba iyo deegaamo kale. Raashinkan ay maanta ururkani qaybiyeen oo ka koobnaa bariis, saliid iyo bur, islamarkaana ay u qaybiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan magaalooyinka Caynaba, degmada Oog iyo degmada Yogoori, ayaa waxaa iska soo kaashaday dadka u dhashay gobollada Sool iyo Saraar ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo ururka Khayraad Development Organization. Ugu horreynba madashii lagu qaybinayey magaalada Caynaba raashinkan oo ahayd gudaha magaaladan Caynabo, waxaa ka hadashay Aamine Faarax Caarshe oo ah guddoomiyaha ururkan KDO, waxayna ka warantay raashinkan ay qaybinayaan iyo cidda soo dhiibtay, iyadoo tilmaantay inay ururkeedu uu raashinkan ka soo ururiyey dadka u dhashay gobollada Sool iyo Saraar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyadoo sheegtay inay ugu talagaleen dadka danyar si ay qoysaska danyarta ay uga faa'iidaystaan maadaama lagu jiro bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Waxayna si weyn ugu mahad celisay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Naasir Cabdi Cawad Cali Indhadeero oo ay tilmaamtay inay gacan weyn ka geysteen sidii raashinkani u soo gaari lahaa dadkan danyarta ah.
Waxaan u baaqayaa dhammaantood, waxaanan jecelahay inaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay wax yar iyo wax kaleba inaan maanta bilaabay, niyadna iga tahay inaan idinka warhayo, baaqiinaana geeyo meel dheer. Sidaa markeed waxaan u mahadnaqayaa dadka ila qabtay arrintatan oo ugu horeeyo Naasir Cabdi Cawad inaan indho deero, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirkeenna duulidda iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan gabdhaha asxaabtayda ah ee gurmadka ila qabtay, in yar iyo in weyn qofkii kula qabtaa mahad, Ilaahayna ha ka jafaa isiiyo dhammaantoodba. Naasir, waa magaaladaadii, waad ii gurmatay, waad iska garab taagtay. Maxamuud wasiirkeenna sidaasi leeg, gabdhaha asxaabtayda iyo dadka intiisii kaleba waan u mahadnaqayaa.
Maayirka magaalada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo isaguna ka hadlay deeqda raashinka ayaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaarsiiyey dadka danyarta. Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo ka hadlay madashan lagu qaybinayay raashinkan ayaa tilmaamay inaanay shacabka gobolkan ilaawi doonin caawinta ururkan KDO u sameeyey dadkan danyarta ee ku dhaqan gobolkan Saraar, isagoo ka codsaday ururkan KDO inuu sii wado deeqaha u qaybinayo dadka danyarta.
Faarax Carshe waanu aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa inantayadii oo noo soo gurmatay gobolkan Saraar, maanta ka qabanaysa deeq u keentay bishaa Rabadaan ay ugu soo tala gashay dadkii abaaruhu baabi'iyeen inay ku soomaan oo quutaan, oo ay haddii Ilaahay ka dhigo dibna u sii wado barnaamijkan oo meel dheer gaadhsiiso, oo doonaysa inay maanta haddii Ilaahay ka dhigo ay wax fiican u soo qabato gobolkeennan.
Sidoo kale ururkan KDO Khayraad Development Organization oo ay hogaaminayso Aamine Faarax Caarshe waxay saaka raashin sidan oo kale uga qaybisay degmooyinka Oog iyo Yogoori, iyadoo goobtii ay raashinka ku qaybinayeen ee degmada Oogna uu goobjoog ka ahaa maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Shire oo ka mahadnaqay deeqda raashinka ee la soo gaarsiiyey, halka degmada Yogoorina deeqda raashinka uu si rasmi ugala wareegay islamarkaasina uu dadkii danyartaa u qaybiyey maayir ku-xigeenka degmadaasi Yogoori Aadan Dheere. Ururkan KDO ayaa mashaariic kala duwan waxa uu ka wadaa gobollada Sool, Saraar, Togdheer iyo Saaxil, kuwaasi oo kor loogu qaadayo nolosha dadka danyarta ee ku dhaqan gobolladan. Jaamac Boodacade.